بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. سعيد بن عامر الجمحي، saxaabiga labaad taariikhdiisii ayaynu in sha Allahu tacaala xalqadeennan ama casharkeennan oo noqonaya casharkeennii shanaad ayaynu ku arki doonaa biidni illaahi tacaala. Waxaynu ka bilaabaynaa bogga 17aad ayaynu ka bilaabaynaa bogga 17aad. Saxaabigu waa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi baa la yidhaahdaa. Qaabka uu u islaamay iyo noloshiisa arrinka weyn ee wax ka beddelay iyo inankani sidii uu u islaamay wax ka mida ayaynu arkaynaa. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, culimmada taariikhdu waxay yidhaahdeen waa nin aakharadiisa iibsaday oo adduunyadiisii ku soo iibsaday. Waa nin Ilaahay iyo rasuulkiisa doortay, wixii ka soo hadhay oo dhanna ka doortay. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Saciid ibnu Caamir wuxuu ahaa inan dhallinyar ah ama aad u da'yar, kana tirsan dhallinyartii Qureesheed ee ku barbaartay ama ku hana qaaday Maka Almukarama, Makadii Ilaahay maamuusay. Wuxuu Ilaahay qadaray sanadkii afraad ee hijriga, dagaalkii Beder iyo Uxudba intay dhaceen kadib, Rabbi wuxuu qadaray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu ciida sariyo inuu diro iyo rag u soo waraysta akhbaaru Maka. Sariyadaa waxaa loo diray meel la odhan jiray Alrajiic. Alrajiic waa ceel biyo ah oo ay ka cabbi jireen qabiilkii la odhan jiray Hudayl. Maka iyo Daa'if dhexdooda ayuu ku yaallaa ceelkaa Alrajiic la yidhaahdaa. Maka iyo Daa'if buu udhexeeyaa. Lix nin oo xulkii saxaabada ah ama rag wanaagsan oo saxaabada ka tirsan ayuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam u magacaabay inay halkaa tagaan. Ceelka Rajiic la yidhaah markay soo gaadheen ayay nimankii ree Hudayl lixdii saxaabiba nolosha ku qabteen. Lixda saxaabi waxaa ka mid ahaa Khubayb ibnu Cadi, saxaabiga la yidhaah oo sababtii uu ku islaamay saxaabigan aynu ka warbixinayno oo Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, ninkuu sababtiisa ku islaamay ama Ilaahay uu ku soo hanuuniyey ah. Lixdii saxaabi waxaa ka mid ahaa Caasim ibnu Thaabit, saxaabi la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa Khubayb ibnu Cadi, saxaabiga la yidhaah. Waxaa ka mid ahaa saxaabi Khaalid Albakri la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa saxaabi Zayd loo yaqaanay. Aduu waxaa ka mid ahaa Martad binu Abilmartad, saxaabigii la odhan jiray. Lix nin oo saxaabadii nebiga ah ridwaanullaahi calayhim ayaa halkii nimankii reer Hudayl ay ku qabteen. Markay qabanayeen ayay lixdii nin yidhaahdeen, war aynu dagaalanno, aynu dagaalanno oo aan isdifaacno. Waxay nimankii reer Hudayl ugu dhaarteen inayna dilaynin. Dhaar ayay ugu mareen iyo wacad inayna dilaynin. Waar isdhiiba bay yidhaahdeen, idin dili mayne. Waxaa halkaa kolkaa saddex nin oo saxaabadii nebiga ka tirsan, lixdii nin saddex ka mid a oo uu ka mid ahaa Caasim ibnu Thaabit, waxay yidhaahdeen gaal dhaartiisa rumaysan mayno, aaminina mayno, arrinkaa dagaal ayaa naga xiga, waanu ka dagaalamaynaa bay yidhahdeen Caasim iyo saddex kale. Saddexdii kale way dagaalameen ilaayoo goobtii lagu dilo. Waxaa soo hadhay Khubayb iyo Zayd iyo saxaabi kale. Saddex nin oo saxaabadii kale ayaa soo hadhay. Sidii ay ugu dhaaranayeen iyo ballanqaad inayna laynayn ah ayay rumaysteen saddexdii saxaabi, wayna isdhiibeen. Bartii ayaa lagu xidhxidhay. Waa Rajiic.
Saxaabigii la odhan jiray Caasim ee meesha lagu dilay, dhaar iyo ballan ayuu Ilaahay ugu galay inuuna qof Ilaahay beeniyey oo mushriga jidhkiisa taaban, nin gaala inuuna jidhkiisa taaban ayuu Ilaahay ballan iyo dhaar kula galay. Dagaalkii kululaa ee Beder iyo Uxud oo gaalada in badani ay ku hoobteen ayaa rag badan Quraysh laga laayey. Waxay nimankii reer Hudayl go'aansadeen saxaabigan Caasim ee Ilaahay ballan kula galay intuu nool yahay jidhkiisa inuuna gaal taaban, ayay yidhahdeen qoorta iyo madaxa aynu ka goyno, madaxiisa aynu Quraysh u dirno, ha ogaadaan markaa lacag bay inaga siisanayaane, ha ogaadaan markaa inaan raggii ragga ka laayay soo qabannay. Waa saxaabigii Caasim ee Ilaahay ballanka kula galay inuuna jidhkiisa gaal taabanaynin. Markuu dhintay ay dileen ayay yidhahdeen madaxa aynu ka goyno. Ilaahay wuxuu u keenay shinni iyo xoon. Saxaabigii markay is yidhaahdeen madaxa ka gooya, shinni iyo xoon buu Ilaahay ku imtixaanay nimankii. Shinni unbaa ku degtay saxaabigii. Shinnidii ayuu Ilaahay kaga ilaaliyey inay saxaabiga qoorta ka jaraan. Markay meelay u maraan waayeen ayay yidhaahdeen war aynu iska hoyanno, gabalkiina uu sii dhacayo, berri markay shinnidani ka tagto ayaynu qaadan doonnaa, ayaynu madaxa ka jari doonnaa. Markay ka tegeenay ka dhaqaaqeen ayuu habeenkii Ilaahay roob aad u weyn keenay. Daadkii ayaa qaaday saxaabigii Caasim. Meel alla meeluu maray way waayeenoo daadkii uu mariyey ayay waayeen. Saxaabigani markuu noolaa Ilaahay ballan buu kula galay gaal inayna istaabanaynin. Markuu geeriyoodayna Ilaahay makhluuqiisuu ku badbaadiyey oo taabasho gaal uu kaga badbaadiyey. Marna shinni ayuu Ilaahay ku difaacay, marna daad ayaa qaaday. Saddexdii saxaabi ee nolosha lagu qabtay isla markiiba waa la xidhxidhay. Waxayna yidhaahdeen yaynaan laynine, Qureeshu Maka aynu ka iibinno, Qureesh baa lacag alla lacagtaynu nidhaa inaga siisanaysaa. Labadii saxaabiye kale markiiba waa la dilay. Khubaybna uu xidhnaa. Dilqacda ayaa nimanka la iibiyey oo Qureesh la geeyey. Nebiguna wuxuu soo diray bishii Safar. Intaa way xidhnaayeenoo niman la haysto ayay ahaayeen oo silsiladaysan bay ahaayeen. Khubayb Maka ayaa la keenay. Waxayna yidhaahdeen ashhurulxurum, bilaha xurmada leh, intay ina dhaafayaan yaan waxna la dilin lana dagaalamin. Oo jaahiligu carabtii hore way xurmayn jireen bilaha xurmada leh, dagaal lama qaadi jirin, cidna lama dili jirin. Siduu xaramku aamin u yahay ayay bilo aaminihi u jireen oo dagaalna una dhici karayn, cidna ayna isdili karaynin. Khubayb markii waxaa la go'aansaday arrinkiisa laga shiray in Khubayb la dilo. Khubayb in la dilo ayaa la go'aansaday, arrinkaasay Qurayshi isku raacday. Khubayb markii la dilayey ayaa Maka lagu dili maayo oo Maka waa xarame, waxay idhahdeen xilliga aynu u saarno Tanciim, meesha Tanciim loo yaqaan ee cumrada laga soo xidho, Tanciim ayay ula baxeen Khubayb. Magaalada oo dhanna waa la wargeliyey, dhallinyartii iyo dumarkii iyo carruurtii iyo odayaashii dhammaantood iyagoo isa soo kaashaday ayaa la yidhi daawada sida loo dilayo Khubayb. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, saxaabigan caawa aan taariikh nololeedkiisa ka hadlayno, saxaabigani radia allaahu canhu wuxuu ka soo qayb galay da'yartii loogu baaqay inay eegaan sida loo dilayo ayuu noqday. Waa Saciid ibnu Caamir, inan dhallinyar ah ayuu ahaa, aad u xoog badan ayuu ahaa. Awooddiisu waxay suurtagal uga dhigtay inuu carruurta ka soo dhex baxo. Odayaasha Qureesheed iyo madaxda Qureesheed halkii loogu talagalay inay ka daawadaan ayay isa soo taageen. Bartii lagu deldelayey ee odayaashu ay fadhiyeen iyo madaxdu ayuu inanka yari isa soo taagay. Wuxuu eegayaa, muslim ma aha, waa gaal maalintaa. Khubayb sida loo dilo ayuu doonayaa inuu eego. Nebi Maxamed baa laga aarsanayaa, saxaabiganaana lagaga aarsanayaa. Waxay doonayaan raggoogii la laayey ee 70-ka ahaa inay u soo aaraan, saxaabigan siday u dilaanna ay ugu soo aaraan. Khubayb intuu xidhnaa gabadh ayaa loo dhiibo, la yidhi gabadhay hay. Gabadhaasi Way ooyi jirtay markuu Qur'aanka akhriyayo, marka uu sunnatuleylka tukanayo, marka uu Ilaahay baryayo. Maalin maalmaha ka mida ayuu Khubayb oo midi dhabta ay u saaran tahay midi ayaa ilmo yaroo gabadhii dhashay ayaa u yimid. Khubayb inuu dil u xidhan yahay wuu og yahay oon la daynaynin. Ilmahan yaree u yimid ee dhabtiisa saaran iyo midida wuu dooxi karayaa, daqiiqad baa ka xigta. Laakiin waa qof muslimahoo og inaan oday weyn iyo islaam waayeele iyo ubad yaryar iyo waxaa inay diintu diidday in la dilo. Diinteennu ma ogola waxaa in la dilo, ma ogola. Qof kula dagaalamaya oo dagaal aad iskaga hor timaadeen baad dilaysaa. Waxaa dhacay, gabadhii way qaylisay. Ka yar ilmaha yaree u tegayee dhabtiisa fuushan iyo midida uu haysto iyo in la dilayo intaa ayay sawiratay. Way qaylisay, ku soo carartay oo uu ku qoslay, uu sii daayey. Muxuu odhani? Waa ilmahan yaree sabiga ahe, sidee buu u dili? Khubayb marka la soo gaadhay halkii lagu deldelayey ama lagu dilayey, halkii lagaga aarsanayey markii la soo gaadhay, jumuuc ummaddii Ilaahayna ay isku timid, ayuu saxaabigani sidaa u eegay. Waxaan arkay buu yidhi Khubayb oo deldele oo xidhan xidhxidhan oo dumarka iyo ciyaalka iyo waxmagaratadu ay jiidayaan, ka dhagaxa la gaadhaya, ka lugta ku dhufanaya, ka maxaanku idhaahdaa usha la laacaya. Khubayb oo aad moodid nafba inuuna ku noolayn oo sidaa u xidhxidhan, waa saxaabi asxaabtii Nebi Maxamed ka tirsan. Ayuu inankan isagoo gaala sidaa u eegay. Sidaa markuu u eegay, waxaan maqlay buu yidhi cod aad u degan, aad garanaysa inuu qadarka Ilaahay rumaysan yahay, oo dumarka iyo carruurta qaylyaya ka dhex leh: "In shi'tum an tatrukuunii arkacu ragcatayn qabla masracii fafcaluu." War haddaad doontiin inaad idaysiin laba ragcadood si aan u tukado intaan lay dilin, sameeya. Aan laba ragcadood iska tukadee, laba ragcadood aan tukadee sameeya. Waxaa lagu yidhi waaye hees tuko. Khubayb radia allaahu canhu Kacbada ayuu qaabilay, laba ragcadood ayuu tukaday oo macaankooga iyo quruxdooda aan la ilaawi karaynin. Si wanaagsan ayuu u dhammaystiray. Waa xidhiidhkii ugu dambeeyey ee isaga iyo Ilaahay ay yeeshaan. Cibaadadii Ilaahay uu ugu cibaadaysanayey tii u dambaysay ayay noqotay. Khubayb radia allaahu canhu. Waxaan sii eegay buu yidhi Khubayb oo salaaddii si macaan uga baxay, cabsi iyo warwarba una ka muuqan. Madaxdii Qureysheed ayuu soo eegay. Wuxuu ku yidhi Khubayb: "Wallaahi lowlaa an tadunuu annii adaltu salaata jazacan min almowt lastakhartu min asalaa." Ilaahay baan ku dhaartaye, madaxda iyo odayaasha meesha fadhiyow, haddaanan islahayn waxay u malaynayaan inaan salaadda u dheereeyey cabsi aan mowdka ka cabsanayo, waan sii badsan lahaa buu yidhi. Laakiin waxaan u dheerayn waayey odayaasha ayaa ku moodi inaad wadka iyo geerida ka cabsanaysid. Saxaabigu indhihiisa ayuu kaga qayb qaatay Khubayb oo xubin xubin loo jarayo, xubin xubinkii oo loo jarayo jidhkiisa. Waxay ku lahaayeen markay sidaa farta u gooyaan, waxay ku lahaayeen: "Atuxibu an yakuuna Muxamadun makaanaka wa anta naaj?" Ma jeceshahay Nebi Maxamed in adiga lagugu bedelo oo halkaa maanta aad ku xidhxidhan tahay Maxamed in lagu soo xidhxidho oo adiguna aad badbaadidood ehelkaaga iyo carruurtaadii u tagto? Wuxuu lahaa Khubayb kiyoo dhiiggu uu ka da'ayo, dhiiggu kiyuu hoorayo ayuu lahaa: "Wallaahi maa uxibu an akuuna aaminan waadican fii ahlii wa waladii wa ana Muxamadan yuukhazu bishawka." Ilaah baan ku dhaartaye, ma jecli inaan aamin noqdo, inaan ehelkayga iyo xaasaskayga iskaga tago, Nebi Maxamedna qodaxi ay muddo. Wallahi inaanan jeclayn. Aniga ayaa jecel Nebi Maxamed in laygu furto. Waa Khubayb kelmadihiisii. Waxay aad iyo aad ummaddii meesha joogtay la yaabeen saxaabada Nebigu siday rasuulkooga u jecel yihiin sala Allahu calayhi wasalam. Waa jacayl dhab ah, waa mid rasmiya, waa mid aan afka ka soo bixine uurka ka yimid weeye. Nooca ay saxaabadu Nebi Maxamed u jecel yihiin ayay aad iyo aad ula yaabeen. Wuxuu leeyahay intuu dhaarto isagoo xubinta la goynayo oo dhiigu da'ayo ayuu leeyahay: Nebi Maxamed inay qodixi muddo oo aniga laygu bedelo Wallaahi inaanan jeclayn. Kelmaddaa markuu yidhaa ayay goobta oo dhani qayle isqabanaysay. Waxaa lagu qayliyeyey, gacmaha la taagayey, waxaana lagu qayliyeyey an iqtuluuhu, an iqtuluuhu, war ninka dila, war ninka dila, Maxamed buuba leeyahay maciisaan ahay, Maxamed buuba leeyahay ha badbaado, war ninka dila, war ninka dila. Saciid ibnu Caamir wuxuu arkay Khubayb oo indhaha xagga samada u taagaya, qorigii lagu deldelayeyna ku xidhxidhan. Kelmad ayuu ku hadlay habaar ah. Wuxuu yidhi: allaahuma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tuqaadir minhum axada. Ilaahayow, haddaan ahay qof la dulmiyayo, Ilaahayow waxaan kaa baryey inaad mid mid u disho nimankan hortayda taagan. Ilaahow inaad asal goyso oo dhammaantood meesha aad kaa wada tirtirto, qofna adan dhaafin, ee intaa aad wada asal goyso ayaan kaa baryey. Allaahuma axsihim cadada, Ilaahow koobid ku samee tiradooda. Waqtulhum badada, Ilaahow si jamac jamaca ulay ullaa nimankan. Walaa tuqaadir minhum axada, Ilaahow qofna ha badbaadinin oo ha sii daynin. Khubayb naqaskii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxay. Marka naqaskii ugu dambeeyey ayaa Khubayb ka soo baxay, nafti halkaa ayay kaga baxday radia allaahu canhu. Khubayb waxaa ku dhacay seefo aan la tirin karaynin iyo warmo aan la koobi karaynin ayaa geedkii lagu deldelayey isagoo ku xidhan ku dhacay. Markay dileen ee sidaa ay u jarjareen ayay Qureeshi soo noqotay, Maka ayay ku soo noqotay. Waxayba ilaaweenba ninkii ay dileen iyo hadalladii ka soo baxayey iyo wixii oo dhan ayay si fudud u ilaabeen. Laakiin Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, saxaabigan aan ka warbixinayno oo maalintaa gaal ahaa, dhacdadana goobjoog u ahaa, Ilaahay caqlina siiyey, hanuun ayuu Ilaahay kelmaddaa uga dhigay. Wuxuu sidaa u eegay, si la yaab le ayuu u eegay, isagoo qiimayn badan iyo qadariniba ay ka muuqato ayuu eegay dhacdadii la yaabka lahayd ee saxaabiga ka muuqatay, iimaaniyaadkii ummadda uu u kordhiyey saxaabigani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida uu u jeclaa ama diintiisa uu ugu dheganayo ugu adkaa ayuu aad iyo aad ula yaabay. Saciid ibnu Caamir wuxuu yidhi: ilbidhiqsi ama daqiiqad ama minid qalbigaygaa kama bixin Khubayb. Haddaan hurdo Khubayb baan ku riyoonayey, haddaan soo jeedana Khubayb baan sawiranayey. Dhacdadii meesha ka dhacaysay iyo ninkaasi siduu Nebi Maxamed u jeclaa iyo sida xubin xubin loogu jarayey iyo siduu u lahaa wallaahina inay qodaxi nebiga muddo aanan raalli ku ahayn unbaa ii hor imanayey, musawirkaa unbaa ii hor imanayey buu. Isagoo Khubayb da'yartii la jooga Qureesheed, isagoo Saciid la jooga da'yartii Qureesheed, dhallinyartii lafilka ahayd oo kaftan iyo wax kastiba meesha ka socda, uunbuu Saciid ibnu Caamir maqnaanayey qalbiyan, uu aamusayey, cabbaar ayuu fikirayey, ilayn wuxuu daawanayaa sawirkii saxaabigii Khubayb loo dilay iyo siduu Nebi Maxamed u jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Sawirkii uunbuu dib qalbigiisa uga eegayey ama uu uga daawanayey. Gariir ayaa ku dhacayey, wuu gariiri jiray saxaabigaasi, gariir ayaa ku imanayey oo gariir buu imanayey. Waxaan ka baqayey buu yidhi inay qaylo xagga samada kaga timaad Qureesh, ama Ilaahay inuu dhulkaba la gooyo ayaan ka baqayey, ama dhagax inuu cirka kaga soo dhaco ayaan ka baqayey buu yidhi. Khubayb wuxuu ogaaday nolosha saxda ihi inay tahay caqiidada, nolosha saxda ihi inay tahay naftaada oo Ilaahay dartii aad u hurto, nolosha saxda ihi rasuulkaaga oo si dhab ah aad u jeclaato inay tahay, si dhab ah nebigaagiiyood u jeclaato inay nolosha dhabti ihi tahay ayuu saxaabigani fahmay. Markaa wuxuu ka adkaysan kari waayey inuu rumeeyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ayaa laabtiisa ku sharxay islaamka iyo macaankiisa. Wuxuu iska dhex taagay ummad idil iyo maxfal iyo shir ayuu ka kacay. Wuxuu halkii ka caddeeyey inuu beri ka yahay dembiyada Qureeshi ay ka gashay Khubayb iyo muslimiinta.
Wuxuu ka caddeeyey halkaa inuu beri ka yahay sanamka iyo qurunka la caabudayo ee Ilaahay la barbardhigayo. Wuxuu halkaa ku siibay, uu ku daadiyey mareegtii iyo xadhkihii sanamyada ugu xidhxidhnaa ayuu halkaa ku tuuray. Wuxuuna caddeeyey inuu diinta Islaamka soo galay. Waa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Wuxuu u soo hijrooday Madiina. Nebi Maxamed ayuu laazimay siduu hadhku qofka u laazimo oo kale. Siduu hadhku qofka u laazimo ayuu Nebi Maxamed u laazimay sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku markuu geeriyooday, wuxuu geeriyooday isagoo raalli ka ah khuba ee saxaabigan Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Saciid ibnu Caamir wuxuu isku bedelay rasuulka geeridiisii seef bilaagal ah oo Abibakar iyo Cumar binu Khadaab gacanta ugu jira. Labadii saxaabi ee ugu fadliga badnaa ummaddeenna ee Nebi Maxamed markuu ka dhintay ummadda talada ummadda la wareegay ayuu seef gacanta ugu jirta oo kale ayuu noqday. Markaasaa seeftaa kolba xaggaa doontiin idinku geeya ama ugu taliya ayuu odhan jiray. Saciid ibnu Caamir wuxuu ahaa waxaan la qiyaasi karaynin qiimo ahaan muslimiinta halkuu u taagnaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen waa rajulun ishtara alaakhirata bidunya wa aathara mardaati illaahi wa hawaabah calaa saa'iri ragabaati nafsi wa shahawaati aljasad. Waa nin aakhiradiisa iibsaday oo adduunye ku iibsaday. Waa nin doortay Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo hawaabka oo naftu waxay jeclayd oo dhan meel iska dhigay. Abibakar iyo Cumar waxay u jeclaa, way yaqaaneen Saciid ibnu Caamir runtiisa, alla ka baqiisa, wayna la tashan jireen welibana. Abibakar iyo Cumar Saciid ibnu Caamir wuxuu kula taliyo maya kamayna soo celin jirin. Iyagoo khulafadii ummadda ah ayay inankaa dhallinyarta ah ee saxaabiga ah haddana taladiisa ayna dhaafi jirin. Cumar buu u soo galay maalin maalmaha ka mida. Wuxuu ku yidhi: Cumarow, waxaan kuu dardaarmayaa oon kugula talinayaa inaad Rabbigaa ka baqdo dadka dhexdooda. Marka aad dadka la joogto, dadka ha ka baqin ee Rabbigaa ka baq, buu yidhi. Waxaan kaaga digayaa wax Ilaahay kuu diiday dadka hortooda inaad ku samayso adoo dadka raalligelinaya. Raalligelinta dadka iska ilow, buu yidhi. Warwalow dadku haba ku nacaan ee waxa uu Ilaahay kugu jeclaanayo waxaa Cumarow samee, buu yidhi. Waxaa kaloon kugula talinayaa, buu yidhi Cumarow, waxaad afka ka leedahay iyo waxaa ficilkaaga ka muuqdaa inay iswaafaqaan, ee hadalkaaga iyo ficilkaagu inayna isdiidin. Hadal waxa ugu wanaagsan ka ficilku uu rumeeyo ee ficilku uu runimadiisa sheego. Cumarow buu ku yidhi, wuu la talinayaa Cumar, waa khaliif, khaliifkii buu la talinayaa inankan yar. Xil ma hayo inankani, mansib ma hayo, laakiin waa qof Ilaahay rumaysan, iimaanka ayaa qanjaha taagan. Waa saxaabadii Nebi Maxamed. Ilaahay ayaa u doortay, koonka intaa la eg ayuu ka doortay inay Nebi Maxamed asxaabtiisii noqdaan. Nebi Maxamed asxaabtiisii inay noqdaan Ilaahay yuu u doortay, koonka yuu ka doortay, noocaa ugu doortay. Waa dadkii xulka uu ahaa ee ugu runta badnaa. Bal eega Abibakar, bal eega Abibakar. Nebi Maxamed maalintuu yidhi, habeenkuu yidhi Ilaahay wuxuu igeeyey Baytulqudus oo bil loo socdo. Eegeeg, Qudus oo bil Carabi ay u sii socon jireen, bilna ay ka soo socon jireen, waa 2 bilood. Ayuu nebigu yidhi xalay buu Ilaahay Baytulqudus igeeyey si caadiya, waanan ka soo noqday. Riyo ma aha, si caadiya waanan ka soo noqday buu rasuulku yidhi. Quraysh bal eega, eega bay yidhahdeen, eega, eega, halkii bisha loo sii socon jiray ee bisha laga soo socon jiray xalay ayuu Ilaahay igeeyey. War bal eega warkuu la yimid. Way qosleen, waxay yidhahdeen maantuunbuba inoo galay, waxaan doonaynay maantuunbuba inoo galay. Abibakar ninkii ganacsadaha ahaa ee barbarka taagnaa inoogu yeedha, ninkiibaa maanta ka hadhi doonee. Abibakar baa loo yeedhay. Abibakar intuuna nebigaba u imanin ayuu yidhi: war idinku dhul baad ka hadlaysiine, cirkaan fuulay hadduu yidhah wallahi inaan rumaysanayo cirka. Bal saxaabada Nebi Maxamed Ilaahay u doortay ama uu u xulay nooca ay ahaayeen eega. Dhul baad ka hadlaysiine buu yidhi, cirkaan fuulay hadduu yidhaa, dee waa kii rasuulka micraajkii baaba jirayba dee, oo cirka samaawaadka salaadaha markii loo soo dhiibayey samaawaadkaa la geeyey. Cumar ayuu la sii hadlay, wuxuu ku yidhi: Cumarow, aqim wajhaka liman wallaaka Allaahu amrah min baciidi lmuslimiina wa qariibihim. War wejigaaga ku toosi muslimiinta ataladooda haysid, ka kaa fog iyo ka kuu dhowba, ka kaa fog iyo ka kuu dhowba. Cumar buu la hadlayaa. Waxaanad muslimiinta la jeclaataa naftaada iyo Ooridaada iyo ubadkaaga waxaad la jeceshahay, naftaada iyo ubadkaaga iyo ooridaada waxa aad la jeceshahay muslimiinta la jeclow. Waxaad muslimiinta la nacdaa naftaada iyo ehelkaaga iyo ooridaada waxa aad la neceb tahay. Mashaakilka isku tuur sida badda la iskugu tuuro oo kale. Xaq markaad meesha ka raadinaysid, Ilaahay dartii ku dagaalama, ha uga baqin. Waa Cumar buu la hadlayaa. Cumarow, Ilaahay dartii qof dagaalamo dagaalkiisa ha uga baqin. Hadduu yahay adigu qof Ilaahay raalli gelinaya haddaad tahay, ka soo qaad ummaddu inayna jirin oo kaluun, ummaddu inayna jirin oo kaluun. Haddii lagugu baaqo inaad been sheegto, haddii lagugu baaqo in borogborog aad waxyaabo kale iyo dee aad waxyaabo kale aad la timaado, Ilaahay dartii maya, halkaa un taagnow. Cumar wuxuu ku yidhi Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, arrinkaa aad igula talinaysa yaa samayn kara? Wuxuu ugu jawaabay, nin adoo kale ah oo muslimiinta taladooda gacanta ku haya ayaa looga baahan yahay inuu sameeyo, Cumarow, oo Ilaahay ishortaagi doona kioo isaga iyo Ilaahay ayna cidi u dhaxaynin, tarjumaan una u dhaxaynin. Markaa ayuu Cumar u baaqay Saciid. Wuxuu yidhi, ar Saciid, ar haygaga tegin buu yidhi, artaladan muslimiintee kaalay garab iyo gaashaan ii noqo, kaalay garab iyo gaashaan ii noqo buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, Saciido, waxaan kuu dhiibay gobolka Xims, waa Suuriya, gobolka Xims baan kuu dhiibay ee mas-uuliyadda muslimiinta ee Ximis adigaa maanta laga bilaabo. Waa Cumar baa odhanaya, adigaa maanta laga bilaabo gobolkaa mas-uulka ah. Wuxuu ku yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariyey ee hay fitnaynin walaal. Odhanaya, war Ilaahay baan kugu dhaariyey ee hay fitnaynin buu yidhi. Muslimiinta oo xil loo qabto wax ka culusi ma jiro. Hantidoodaa si khatara kuugu baxsan, amarkooga ayaa laga yaaba ninaad ka awood badan tahay ayaad midida dhinaca kale ugu yar dhigi kartaa. Dee haddaadan Ilaahay ka baqaynin, qofaad tala ahaan uga awood badan tahay, aad si kale uga awood badan tahay, ayaad ku yar leexin kartaa, ayaad ku yar qalloocin kartaa. Warniyow, Ilaahay baan kugu dhaariye, hay fitnaynin buu yidhi, hay fitnaynin, oo waxaan kaa codsanayaa inaad iga cafido, inaad iga dayso xilkaa. Waa ka maanta loo wada xaydan yahay, loo wada yaacayo. Ilaahay baan kugu dhaariye, hay fitnaynin buu yidhi. Cumar ayaa cadhooday. Wuxuu leeyahay, arrinka culus baad qoorta ii geliseen buu Cumar yidhi, arrinka culus ayaad qoorta ii geliseen, haddana waad igaga baxsanaysiin oo waxaad leedihiin hana fitnaynin. Ilaahay baan ku dhaartaye buu Cumar yidhi, wallaahi inaanan ku daynaynin oon magaala waddankaa ku dhiibayo. Wuu aqbalay. Markuu arkay Cumar dhaartiisii ayuu Siciid aqbalay. Markaasuu yidhi, waayahay, waan aqbalay. Cumar baa ku yidhi, biil maxaa kugu filan? Ilain wakhtigaagii waanu qaadanaye, biil maxaa kugu filan? Wuxuu ugu jawaabay, wuxuu ugu jawaabay, maxaan ku falaa buu yidhi biilka aad ka warramaysid, biilkan aad ka warramaysid maxaan ku falaa? Waxa haddana uu ku yidhi, baytulmaalka inta aan ka qaato, bangiga muslimiinta intaan ka qaato ayaa aniga baahidayda ka badan. Saciid ibnu Caamir Ximis ayuu kolkaa aaday, Xims ayuu aaday. Ximis isagoo jooga ayuu Cumar u soo wafdiyeeyey raguu Cumar ku kalsoon yahay oo gobolkaa Ximis ee Suuriya ka socda. Raguu Cumar aada u jecel yahay oo Xims ka socda ayaa Ximis wafdi ahaan uga soo baxay. Cumar bayna u yimaadeen. Waa acyaantii, waa waxgaradkii, waa aqoon-yahankii, waa culimadii Xims ayaa wafdi Cumar ugu yimid. Cumar waa magaalo uu xukumo, waa waddan uu xukumo. Wuxuu yidhi, fuqarada ii soo qora buu yidhi, fuqarada, dadka faqiirada ah een aan waxba haysanin ii soo qora buu yidhi, ee baahidooda aan dabooli karaynin, haddaan wax yar u helo aan u dire. E odayaashii qoraal bay soo sameeyeen fuqarada ah. Waa rag xaaf waddankan kala garanaya, guri guri baa loo kala garanaya, ka waxaysta iyo kaan waxaysaninba waa la kala garanaya. Liis dheer baa la soo qoray. Liiskii waxaa ku jiray oo xagga hore kaga qornaa Saciid ibnu Caamir. Ninkii waddanka haystay ee maamulayey ayaa liiska ugu horreeyey. Fuqarada ninka koobaad ayuu noqday, waa ninkii waddankaba haystay. Cumar baa markuu sidaa waraaqdii u akhriyey ee uu ku soo baxay Saciid ibnu Caamir ayuu yidhi, waman Saciid ibnu Caamir? Malaha magacaa isku dhacay buu is yidhi. Waman Saciid ibnu Caamir? War waayo Saciid ibnu Caamir kani? Waxay yidhaahdeen, amiiruna, waa amiirkayagii weeyaan. Cumar baa isagoo yaaban yidhi, amiirukum faqiir? War amiirkiinu ma faqiir baa? Wuxuu cuna miyuuna helayn?
Ehelkiisu waxay qaataan miyayna helayn? Waxay ku yidhaahdeen nacam, wallaahi baan ku dhaarannaye, innahu latamuru calayhi alayaamu tiwaal, maalmo dhaadheer ayaa soo mara, walaa yuuqadu fii beytihi naar, kiyoon gurigiisana dab laga shidin, dab aan ubadkiisa afkaa waxba loo gelinin. Waa ninkii idlaa ee madaxweynaha ka ahaa ayaa sidaasa. Halkaa markuu Cumar maqlay, oohin ilmo ayaa ka soo daadatoo ka qubatay ilaayoo gadhkiisii uu qoyo. Markaasuu Cumar u qasday 1000 diinaar oo lacag aad u badana. Markaasuu shandad yar ku riday. Wuxuu yidhi, warniyow igu salaama buu yidhi, amiirkiina igu salaama, waxaanad ku tidhaahdiin Cumar binu Khadaab ayaa kuu soo diray hadiyaddaa yar si aad ugu kaalmaysato baahidaada, ee walaal hadiyaddaa yar iga aqbal. Wafdigii ayaa ku soo noqday Xims. Waxay la kulmeen amiirkoogii Saciid ibnu Caamir. Shandad ayay u dhiibeen lacag ah. Wuxuu arkay inay lacag tahay, wuu iska fogeeyey. Wuxuu idhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaabad moodaysay musiiba inay ku dhacday, waxaabad moodaysay daaraddiisa mushkilad aan laga warrami karaynin inay ka dhacday. Xaaskiisii oo argagaxsan ayaa soo booday. Markaasay istidhi, amiirka maxaa helay? Maa sha'nuka yaa Saciid bay ku tidhi, Saciid maxaa ku helay? Wuu la hadli waayey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay ku tidhi, amaata amiiru lmu'miniin? Ma mu'miniinta amiirkoogii ayaa geeriyooday? Wuxuu idhi, acdam min dalika ayaa dhacay, geerida amiirka wax ka weyn ayaa dhacay. A usiiba almuslimuuna fii waqca? Ma muslimiintii ayaa dagaal lagu jabiyey ayay tidhi. Wuxuu ku yidhi, acdam min dalika, waxaa wax ka weyn ayaa dhacay. Wuxuu maxaa ka weyn muslimiintoo la jabiyey amiirkoogoo dhinta ayay tidhi. Wuxuu ku yidhi, dakhalat calaya dunya litufsida aakhiratii, adduunyadii ayaa gurigayga iigu timid si ay aakhiradayda u fasahaadiso, fitnadii ayaa gurigayga dhex timid. Markaasay ku tidhi, ka takhallus, Ilaahay dartii iska fogey, iska fogey fitnadda. Ma igu caawini buu yidhi inaan fitnadda iska fogeeyo? Ma oga kolkaa gabadhani lacag yaroo loo soo diray inay waxaani tahay. Haabay tidhi, waan kugu caawini. Markaasuu yidhi, waa yahay, waa lacagtan haddaad igu caawini. Wuu qaybqaybiyey, shandada yaryar buu ku kala guray, fuqaradii muslimiinta ayuu u qaybiyey. Shilin uu habeenkaa cuno kama tegin, shilin wax dab loo saaray habeenkaa xataa kama tegin. Cumar binu Khadaab in yar kadib waxaa u yimid wafdi kale ayaa u yimid. Shaam ayayna uga yimaadeen, Shaam ayay uga yimaadeen. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu isagaa tegey. Markaa hore wafdigaa u yimid, markan dambe isagaa Cumar tegey, cagihiisuu ku tegey, Shaam ayuu tegey. Qiso aad iyo aad loola yaabo oo halkaa ka dhacday ayaa isla casharkeenna inoogu iman doonta, oo saxaabigan iyo Cumar ama saxaabigan iyo Kuufa dhex mari doonta in sha Allahu tacaala. Casharkeennii ama xalqadeennii halkaa ayay inoogu joogi doontaa, iyadoo ah xalqadeennii shanaad. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.